Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, mas-uuliyiin ka mida dowladda hoose iyo weliba odayaasha xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama ayaa maanta xaafadaasi Sheekh Cismaan ka bilaabay howlgal socon doona muddo 3 maalmood ah, islamarkaasina lagu banayn doono jideedka xaafadaasi ay leedahay oo guud ahaanba intooda badan ay noqdeen kuwo xidhmay. Howlgalkaasi ay dowladda hoose ka bilowday xaafadaasi Sheekh Cismaan ayaa waxa kusoo beegmay waqti ay xaafadaasi si aada ugu baahnaayeen, maadaama jideedka xaafadaasi ay xidhmeen, qaarkoodna ay jirin meela loo soo maro. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhan ay weheliyaan xildhibaanadiisa iyo odayaasha xaafadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sharaxayaan howlgalkaasi ay dowladda hoose fulinayso.
Oo nagu sababatay magaalada qashin bay baabuurtu ka gurtaa. Haddaan reer Sheekh Cusmaan nahay malihin annagu, waxaa noogu wacan wadda la'aan. Waddooyin baannu u baahannahay ayaannu ka codsannay dhammaan bulshada reer Sheekh Cusmaan. Garoonkaa waa lagu dhannaa, alxamdulilah, waannu niga aqbalu yidhi, annaguna waan aqballay.
Inaan maanta xaafadda Sheekh Cusmaan codsigii ka yimiday muddooyinkii u dambeeyey bulshada ay horkacayeen Sheekh Daralla iyo guddidii kale xaafaduba inaan ka aqbalno. Waa wejigii koowaad ee wadda furista xaafadan. Maanta waxaan furaynaa waddooyinkii ka imanayey, waddadii koowaad ee baaraala ahayd, waddada laamayda tegaysa riboodka. Runaantii waa waddo aad u fiican, bajaajka iyo madaragta baabuurta khashinka ee shirkadduna way mari doonaan.
Maanta waxaan joognaa xaafaddii Sheekh Cismaan. Howlgal shaqaan uga soo baxnay. Waxaan wadnaa waddooyinkii inaan bannayno dhammaan xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan ka wadnaa muddo 3 cisho wadda bannayn. Waxaan ummadda sharafta leh, qiimeynta le aan u sheegaynaa inay waddooyinka inta degan, inta ooda ka taalla, inta jiigada ka taalla, inta guri dhisanba inaan bannayn doono insha Allah, meel walbana ka riixi doono meel walba.
Inaan baaqii reer Sheekh Cismaan ka jawaabno oo muddaba ayna sugayeen inaan jidadka u bannayno Sheekh Cismaan. Ilaahay aanu mahad noo hirgeliyey baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan dadka reer Sheekh Cismaan ka wacyigelinaynaa inay jidadka furtaan.
Waxaan dadweynaha xaafadda Sheekh Cismaan ugu baaqaynaa in ciddii waddo taallay ay sii bannayso. Howlgalku wuu soconayaa in alla intan waddooyinka la sifaynayo. Ciddii waddo dhex taallaa iminka alaabteeda ha sii furato. Howlgalkaasi waa siduu u bilowday, waa sidaad u codsateen, waa sidaan annaguna ugu diyaargalownay inaan wax ka qabanno oon waddooyinkaa bannayn.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.